Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyhi wasalam. Waa taxanaheenii duco iyo dardaaran, waana xalqadii sideedaad. Xalqadeenna sideedaad waxaynu kaga sheekayn doonaa amase aynu kala faa'iidaysan doonaa maxay yihiin waxyaabaha hor istaaga amase dibdhiga in Ilaahay subxaanahu watacaala addoonkii baryey ee gacmaha hoos dhigtay uu ducada ka aqbalo. Waxaynu soo sheegnay in Ilaahay subxaanahu watacaala uu Qur-aanka ku leeyahay: "Udcuunii astajib lakum", barya aniguna waan idinka ajiibayaa. Haddaba udcuunii iyo astajib lakum ma laga yaabaa in ay wax dhex galaan, kadibna adigoo Ilaahay subxaanahu watacaala baryey uu Ilaahayna kaa aqbali waayo ducadaadii? Haa, waxaanu sheegi doonaa arrimo dhowr ah oo keensanaya in Ilaahay subxaanahu watacaala uusan ducadaada aqbalin. Kow, in addoonkani uu yahay mid isticmaalaya xaaraan, oo Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu inoo sheegay addoon musaafira, boodhaysan, basaasaysan, kadibna labada gacmood kor u taagay isagoo leh: "Yaa Rab, yaa Rab", kadibna Ilahi subxaanahu watacaala uu ducadiisii ka aqbali waayey. Hadda u fiirso, addoonkan waxaa ku kulmay wax kastoo Ilaahay subxaanahu watacaala uu addoonkan ducada kaga aqbali lahaa. Kow, oo waa musaafir, waxaana aynu wada ognahay in qofka musaafirkii uu dacwo leeyahay mustajaabo ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala wixii uu ka baryo uu Ilaahay siinayo. Addoonkani waa mid baahan oo basaasaysan, oo Ilaahay waa kii leh: "Aman yujiibu almudara idaa dacaa", kan dhibaataysan ka ajiibaya waa kuma? Waa Ilaahay subxaanahu watacaala, isaga oo dhibaataysan oo boodhaysan oo basaasaysan. Laba, inuu labada gacmood kor u taagay, oo labada gacmoodna ay ka mid yihiin aadaabta ducada iyo waxyaabaha looga baahaya qofka ducaysanaya. Qofkani wuxuu Ilaahay ku baryayaa magacyadiisa kuwii ugu waaweynaa, isagoo leh "Rabbi, Rabbi", haddana Ilahay subxaana wa tacaala ducadiisii kama hoos qaadin oo kama aqbalin. Haye, sabab looga aqbali waaye? Nebigu sal slam wuxuu sheegay: "Matcamuhu xaraam, wa mashrabahu xaraam, wa malbasahu xaraam, wa gudiya bilxaraam." Addoonkan waxa uu cunaa waa xaaraan, waxa uu cabbaana waa xaaraan, dharkiisa waa xaaraan, xaaraan baana lagu soo koriyey. Haddaba Nebigu sal slam wuxu uhi: "Faannaa yustajaabu lidalik?" Sidee bayba macquul u tahay qof noocaasa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ducadiisa ka aqbalo? Marka arrinta koobaad ee adiga Ilaahay subxaanahu watacaala idinkala dhex geli kartaa waxa weeye isticmaalka waxyaabaha xaaraanta, ama ha noqoto cunno amba ha noqoto hu iyo wixii lamida. Arrinta labaad ee Ilaahay subxaanahu watacaala aanu ducadaada u aqbalaynin waxay tahay in qalbigaagu uu Ilaahay subxaanahu watacaala ka sii jeedo, oo aanad ahayn mid qalbigiisu uu soo qaabilsan yahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Oo xadiid buu Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay: "Ilaahay barya idinkoo yaqiinsan inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ducadiina aqbalayo." Laakiin muxuu sii daba dhigay? "Waclamuu", ogaada inuuna Ilaahay subxaanahu watacaala aanu aqbalin ducada midka qalbigiisu uu sii jeedo ee uu ghaafilka yahay. Tusaale, ka soo qaad maanta madaxweynaha dalkaaga in ballan lagaaga qabtay ood arrin uga baahnayd, kadibna marka aad madaxweynihii soo hor fadhiisato, adiga oo doodaadii wato oo baahidaadii sheeganaya, si aad mashquulsan tahay oo adigoo telefoonkaaga isticmaalay haddana aad leedahay taasaa jirta oo taasaa jirta, amase adigoo xagga uu kaa xigo kasii jeeda aad madaxweynaha la hadlayso, tolo muxuu dareemi lahaa madaxweynahaasi? Miyaanu idhaadeen "War waxaan iga saara, waa kibraaniya"? Limaada? Inaad qalbigaaga aad wada siin weyday isaga. Walilaahi almathalu alaclaa. Ilaahayna subxaanahu watacaala isagaa tusaalahan ka sarreeya. Bal ka waran Ilaahay oo aad baryayso haddana aad mashquulsan tahay, qalbigaagiina uu meel kale usii jeedo? Taasina waa mid ka mid a waxyaabaha adiga iyo Ilaahay subxaanahu watacaala idin dhex gelaya ee aan ducadaada lagaaga aqbalin. Arrinta saddexaad ee aan ducada loo aqbalin waxa weeyaan inuu addoonkani yahay mid degdegsanaya aqbalka ducada amase hore u quusanaya. Oo Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay in midkiin marka uu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ducaysto laga aqbalayo wixii aanu degdegsan, oo aanu odhan "Waan ducaystay, kadibna Ilaahay subxaanahu watacaala aniga ducadeydii mu aqbalin."
Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka degdego. Halkan waxaa ku jirta arrin muhiima. Markaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala barido, kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu ducadaadii kaa aqbalin, ma laga yaabaa in waxaanaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka baryaysaa aanu ahayn wax kugu habboon, si aadan adigu garanayn? Oo marka Ilaahay subxaana wa tacaala ducadii aad bariday intuu kaa aqbali waayo, kadibna wixii aad Ilaahay weydiisato wax ka wanaagsan uu Ilaahay ku siiyo, intaad qosasho aad tidhahdo: "Alxamdu lilah, Ilaaha aan iga aqbalin ducadaydii ee beddelkan wanaagsan i siiyey baa mahaddaa iskale." Fa kam wa kam inta iyagoo safar gelayay gaadhigii ka hadhay, kadibna gaadhigii dhacay, inta iyagoo diyaarad raacayey ka hadhay, kadibna diyaaraddii ay dhacday, kadibna iyagoo ooyaya sujuud u dhacay iyagoo leh: "Alxamdu lilah, alxamdulilah inaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iga maddhigin kuwaas halaagsamay ee baaba'ay." Laga yaabaa ducadan Ilaahay subxaana wa tacaala aanu kaa aqbalayn in aanay ahayn mid kugu habboon amase xilligeedii taagan. Marka waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sabirtaa, ducadaadana aad dulqaad ku sugtaa. Qodobka afaraad, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka baryayso dembi, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayso in aad qaraabadaada qayb ka mida goyso. Oo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuuna leeyahay: ma jiro muslin gacmaha kor u taagay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryey, baryadaasoo aanay ku jirin wax dembiya iyo wax qaraabo goys ah, ilaa Ilaahay wuxuu ku beddelaa saddex arrimood. Wanagii hore uga soo hadalnay: inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada ugu soo dedejiyo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiyaamaha ugu kaydiyo oo aakhiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka wanaagsan ugu bedelo, iyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada dhibaato kusoo socotay uu kaga qabto. Marka xadiidka waxaa ku jirta inaan la aqbalayn ducada Ilahay subxaanahu wa tacaala la weydiisanayo wixii dembiya amase aan Ilahay subxaanahu wa tacaala ku habboonayn iyo qaraabo goyska. Mathalan, inaad tiraahdo: "Ilaahayow, walaalkay waxaa iyo waxaas igu sameeyey, Ilaahayow waan goynayaa ee igu kaalme." Ilahay subxana wa tacaala kaa aqbali maayo ducadaas. Maxaa yeelay waxa aad goynaysaa qaraabo iyo ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi xiriiri. Ka soo qaad inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryayso wax dembiya. Tusaale ahaan, inaad leedahay: "Ilaahu, heblaayo, gabadha heblaayo waa gabadh qurux badan, Ilaahu inaan ka sinaysto ii sakhir," walciyaadu billah. Inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala leedahay: "Bangi hebel baan doonaya inaan dhaco, Ilaahayow tabtii iyo xeeladii aan ku dhaci lahaa Ilaah subxaanahu wa tacaala ii fudaydi." Inaad Ilaahay baryayso waxaan ku habboonayn. Inaad leedahay: "Ilaahayow, adduunyadu intay jirtaba i jirsi, Ilaahun waaraa, Ilaahu imika idil." Waxyaabahaasoo kale waa waxyaabaha keenaya in aan ducadaada laga aqbalin. Arrinta shanaad ee keenaysa inaan ducada la aqbalin waa inaynu ka tagno inaynu wanaaggana isfarno, xumaantana aynu iska reebno. Oo Nebigu sal ly slam xadiis baa waxa uu ku sheegayaa: haddii aydan wanaag isfarin, xumaantana aydan iska reebin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaab buu xaggiisa idinkaga soo dejin doonaa. Kadib Ilaahay baad baryi doontaa, kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadiinna aqbali maayo oo ducadiinna waa la soo celinaya. Sidoo kale, arrintan kusoo gabagabaynaya lixaad waxa weeyaan inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka aad baryayso aad ducadaada goyso. Maxaan uga jeedaa aad ducadaada goyso? Inaanad Ilaahay subxaanahu wa tacaala odhan: "Ilaahayow, haddaad doonto ii dembi dhaaf, haddaad doontana ha ii dembi dhaafin. Ilaahayow, haddaad doonto ii naxariiso, haddaad doontana ha ii naxariisanin." Oo aad ku xidho mashii'o iyo doonis oo tidhaahdo: "Allaahuma kfir lii in shi'ta, Ilaahu ii dembi dhaaf haddii aad doonto." Taas waxay ka dhigan tahay inaad leedahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma baahnay, oo haddaad ii dembi dhaaftiyo haddaan ii dembi dhaafinba waa isku mid inaad Ilahay subxaanahu wa tacaala aad ku leedahay. Haddaba dardaarankayga u dambeeya wuxuu yahay: haddii aad doonaysay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ducadaada aqbalo, ku dadaal lixdan arrimood. Kow, ku dadaal xalaal miirashada, inaad waxaad cunayso iyo waxaad xidhan tahay aad u meeldaydo, Ilahayna aad kaga cabsato, kadibna wax xalaal ah aad hungurigaaga mariso, jidhkaagana aad ku asturto. Arrinta labaad, inaad qalbigaaga u soo jeediso Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaad baryayso. Nebi Muxamed oo ahaa khayrulbashar ayaa Ilaahay leh: "Ilaah, waxaan ku weydiisanayaa qalbi khaashica, waxaanan kaa magan gelayaa qalbi aan kuu khushuucin. Allaahuma inii acuudu bika min qalbin laa yakhshac." Hadda waa Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Arrinta saddexaad aad ku dadaalaysaana waxa weeyaan inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad u sabir yeelato oo aad dulqaad ku sugto istijaabada iyo aqbalka aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka rajaynayso. Arrinta afraad ee aad ku dadaalaysaana waxa weeyaan inaad ka fogaato ducooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala inaad ku barido waxyaaba dembiya amase inaad qaraabadaada qayb ka mida aad jarayso. Arrinta shanaad ee aad Ilaahay subxaana wa tacaala marka aad baryayso aad ku dadaalaysaa waxa weeyaan inaad ku dadaasho wanaag faridda iyo xumaan reebista.
Iyo arrinta u dambayso ah inaad Ilaahay subxaanahu watacaala markaad baryayso aanad ku xidhin doonista Alle, ood odhan Ilaahu haddii aad doonayso aniga waxa ii samee, hadday kalena iska daa, oo noqonaysa dee inaad Ilaahay subxaanahu watacaala aad ka kaaftoontay. Ballanteennu waa inaynu ka fogaano wax kastoo innaga iyo Ilaahay subxaanahu watacaala ina kala teedaya oo ina soo kala dhexgeli kara. Salaam.